Ma jiraa qofaad adiga jeceshahay, adiga aad jeceshahay, la joogiisa aad jeceshahay, noloshiisa aad jeceshahay oo kaa tegay? Hadda waa uu kaa tegey. Laga yaabo inaad adiga ka gardaran tahay, laga yaabo inuu asiga kaa gardaran yahay, laga yaabo in labadiina dhexdiina dad ay ka shaqeeyeen, ay dab afuufeen, dadkaasina ay sabab u noqdeen inay labadiina idinkala geeyaan. Adigana aad jeclaan lahayd qofkaasi inaad la xiriirto amaba aad la hadasho. Ma jiraa qofkaasi adkaar ama arrimo haddii aad samayso Ilaahay uu kugu soo celinayo, weli arrimahaasna arrimo Ilaahay raali ka yahayna uu yahay? Daawaday, muhiim ayay kuu tahay muuqaalkan, weli inaad ka faa'iidaysatana muhiim ayay kuu tahay, oo si fiican u dhegaysatana muhiim ayay kuu tahay. Badanaa badanaa walaalo fara badan oo shalay isjeclaayeen oo la kala geeyey, absolutely, oo dhibaatadaana ay u geysteen dad xaasidiina ama arrimo dhacay ay sabab u noqdaan u ahaayeen. Soomaaliga haddii iga hadlaaba xataa ha ila yaabina walaaleel, qiira heese qalbigan ka hadlaya, ma aha inaan furuuraha ka hadlayo, qalbigan ka hadlaya, arrimo jiro waaqica ayaan ka hadlaya. Imise walaalaan aragnay oo isku oynayaan, dadna ay ka shaqeeyeen, la kala geeyey. Yaa Allah, Ilaahu Rabbi Raxmaan, oo dhaalimiintaas oo fajaradaas dhibaatada wadaan, Ilaahu Rabbi Raxmaan qabo kuwaas, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ma rabi inaad oyso, ma rabi inaad murugowto, ma rabi inay dhibaato ku soo gaarto. Absolutely, walaalkayga baa tahay, janalkaa ku xiran tahay. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Walaal, aad ii dhegayso, waxaana iga ballan qaadaa inaad samaynayso laba qofoodoo walaalahaagana u dirayso. Xataa haddaad dirow aadan garanayn, laagta xataa waa kuu muhiim, ha ka tegin. Absolutely, laagtu waa kuu muhiim, ha ka tegin. Mar kalean kugu celinayaay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qofkii kaa tagay oo lagugu diray in Ilaahay uu kuu soo celiyey subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala farxaddiini oo dib u hagaajiyo ee farxaddiini ay soo noqoto. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu cirkaa taagtay, waana markaas waxaa weeyaan hagaajisay, waana markaas waxaa weeyaan qurxisay. Ilaahu reerkaa qurxi, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu reerkaa qurxi oo dadkaas isku qurxi oo dadkaas isku wanaaji oo qalbigooda burcad isku mari, yaa raba alcaalamiin. Aamiin ii dhaha, baaraka Allahu fiikum. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, insha Allah. Waayah, aamiin, aamiin, aamiin. Arrinka koowaad, markii salaada cishaha la gaaro oo salaada cishaha aad tukato kadib ayaa waxaa waa fadhiisanaysaa makaanka aad fadhiso oo salaada cishaha ku tukata kadib aad fadhiisanaysaa. Waa dadka waxaan la hadlayaa dumarka, hadday dumar yihiin, muuqaalkayga dumar uu daawanayo. Ragna hadday yihiin, masaajidka sooma fiicnay salaada cishaha ku tugtaan oo guriga ay ku sunaystaan? Sooma wanaagsana? Waayahay, asaga socdo. Makaan musallahagaa fadhiisanaysaa, waqtigay kuu tahay waxaad qabsanaysaa tusbax ayaa qabsanaysaa, kan camalaa qabsanaysaa. Haddaadan haysanne midka caadiga qabsanaysaa. Haddaadan hayninne waxaad Google ka soo degsanaysaa, Play Storeka ama App Storeka ka soo degsanaysaa, barnaamijka xisaabiyaha ka soo degsanaysaa. Kadibna waxaa la kala baxaysaa inaad akhriso Suurat Likhlaas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Rasuulkiin wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, akhrinta Suurat Likhlaas Ilaahay agtiisa waxay ugu dhigan tahay Qur'aanka oo saddex mar la qeybiyey mid ka mid ah. Saddex mar la qeybiyey mid ka mid ah maxaa laga wadaa? Adiga oo akhrisay 10 jus, waa Suuratu Ikhlaas keligeed. Daawade, si fiican dhagaaga u furhee, dhafgaaga si fiican u fur. Waxaa lamid tahay qof 10 jeer akhrisa. Markii aa akhriso 114 jeer oo Suuratulfaatixa, Suuratu Ikhlaas, maxaa lamid tahay? Kam mara a Qur-aanka dhamaystay lamid tahay? Waayahay, waxaa sugan marka Qur-aanka uu dhammaado kadib ducada inay maqbuul tahay. Sax, xadiis waaye. Haddaa rabtid daliil ahaan waa kugu keeni karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la baryaayo camal saalix laga hormarsiiyo, Ilaahay waa aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Dadkii saalixiinta waxay ahaan jireen marka ay rabaan inay Ilaahay baryaan, sadaqay soo baxsan jireen, dadka masaakiintay soo gacan marsiin jireen, kadibna Ilaahay bay subxaana wa tacaala baryi jireen. Xataa jeebkooda hadduu lacag ku jirinne, salaaday tukan jireen ama qur-aanay akhrin jireen, Ilaahayna waa u weydiisan jireen. Yaa rab alcaalamiin.
Kadibna Ilaahay afkaaga Soomaaliga ah ayaad ku weydiisanaysaa, waxaana odhanaysaa: "Yaa Raba alcaalamiin, addoonkaas hebel hebel la leeyahay ama addoontaas heblaaye heblaaye la leeyahay, Ilaahu waan jecelahay, dhibaataa dhexdeena imaanto, Ilaahu ii soo celi. Allaahuma raddahu, allaahuma raddahu raddan jamiila." Marka intaa dhahay iska af Carabi, Ilahay af Carabina waa u yaqaanaa, Af Soomaali waa u yaqaanaa. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo ii soo celi, Ilaahu ii soo celi, Ilaahu qalbigiisa burcad ii soo mari. Intaasaa leedahay. 10 maalmoodna waad wadaysaa. Qofkaas riyaa ugu imaanaysaa, asaa ku soo wacayo, wuxuu ku leeyahay: "Xabiibtii, iga raalli ahaaw, see xaaladaada tahay?" Ilaahay subxaana watacaala, innaka calaa kulli shay qadiir. Amaba adiga ayaa wacayso, waxaa leedahay: "Xaalkiina ka warama," ama Ilaahay subxaana watacaala wuuna iska waafajinaya. Markii aad is heshaan, Allaahu akbar, alcadowa xaasisanaa, wallaahi bilaahi dhibaatadiisii waay. Asiga markuu xanuunsanaya markaas le waay, sababtoo ah labadiino idin nacay soomahan. Markaasaa madax xanuunaya, markaasaa labalaba qabanaysa, markaasaa cadowgaasee loo laaya. Ya akhi, wallaahi bilaahi iska adduunye waaye, waa nagula imtixaamee. Ilaahay jacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun baa Ilaah yidhi. Yaa dhexdiina qaar qaar kamida imtixaana dhexdiina, markaas waxaa weeyaan isku tihiin baa Ilaah yidhi. Inaa sabraynaa la fiirinaya, laa baas, isku dulqaata, jecelkiina ha waaro, gurigiina ha waaro. Hadduu Ilaahay kala noqdo, waa idin soo duceynayaa. Culayska Allah kaa dulqaado, farxad Allah ku siiyo, cimri dheer Allah ku siiyo, labadiinane kuwa nolol dheer isla qaatay Ilaahay nagu daro. Halkaa iga daawanaysaa mar kale waa jalka Baabulcilmi. Laygta xaggiina waa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.